Waan isticmaalaa, indhaha ku shubaa. Markaan indhaha ku shubana dhadhankeeda dhuuntaan ka dareemaa. Soonkoor baan isticmaalayay, soonka ma isticmaali karaa? Jawaabtu wax weeyaan haa, waa la isticmaali karaa, soonkana waxba yeeli mayso. Sidaas a'imadii salafka qaar ka mid ay ka sugan tahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya siduu rajaxayo wey, aimada culimada fuqahada qaar ka mid ah, sidaasaana daliil ahaan sax ah. Sababtu wax weeyaan isha wax lagu shubay cunnana ma aha, cabitaanna ma aha, calooshana ma gaadho. Ishu uma furna, caloosha uma furna. Wakadalika dhegta wixii lagu shubo caloosha uma furna. Wakadalika xagga dambe ee saxaradu ka timaado wixii ruuxa lagaga soo shubo caloosha ma imaan karo. Wakadalika ibta wixii lagu shubo caloosha ma tegi karo. Kullina waa masaa'il fuqahadii hore ay doodgeliyeen. Wixii halkaa lagaga soo shubo, xagga lagaga soo shubo, soonkii ma jebinaya mise jebin maayo? Dood fiqhiya way oo fuqahada dhex taalla. Laakiin xaqiiqadu wax weeyaan bini aadamka jidhkiisa wax badan baa hadda laga ogaaday. Manaafidda noocaas oo kalea wixii ka soo gala caloosha ma gaadhi karo. Buxuus baa laga sameeyey tashriixa aadamaha ee jidhkiisa ku saabsan oo xoojinaya wixii caloosha gaadho baa cuntiyo cabitaana. Laakiin qaar baa waxay maskaxda wixii ku shuma, maskaxda wixii ku shuma wax ma afuriyo, dhegta wixii ku shuma wax ma afuriyo. Keliya ta uun sankaa la diiday oo nabigu uri sal alla alay wasalam wabaaliq fi listinshaaq ila an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye sandaarsiga markaad weysanayso ku xeel dheerow, biyaha xoog u jiid inaad sooman tahay mooye. Oo markaan soomanay maxaa loo diiday biyaha weysada inaan xoog u jiido, sanka ugu jiido? Calashaani waxa sanku wuxuu u furan yahay, ya dhuuntuu u furan yahay, dhuuntuu u furan yahay, markaana calooshii bay hoos aadaysa. Marka sanku wuu ka duwan yahay. Saas daraaddeed indhaha dhibcaha daawadee lagu dhibciyo waa la isticmaali karaa, xataa haddaad dhuunta ka dhadhamiso khadhaadhkeeda xataa wax macnaa ma samaynayso, waad isticmaali kartaa. Waxaa la isticmaali karaa sidoo kale dadka neefta qaba, baashan heellada ah oo yani lagu buufiyo neefta oo sambabka furta, muxuu ahay, iyadana waa la isticmaali karaa dadka neefta qaba. Dee neefta ku qabato, fuqaha isay leeyihin majmac alfiqi alislaami iyo fuqahada mucaasiriinta say u badan yihiin, waa la isticmaali karaa, leanna waxay leeyihiin waxay jidhka waxay sii daynaysaa uun hawo oxygen ahaan oo sambabka furaya, sambabka bararka xoogaa ka yara dejinaysa, laakiin waxa ma aha wax maadaa oo ay ku sii daynayso caloosha ma jirtay leeyihin, waa nooc hawa oo kale ah. Marka iyaduna dhib ma laha, ruux hadduu baado isticmaali kara, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh.